Waa waqti aamin oo goor dambe ah. Waxaan jeclaan lahaa inaanu wax yar isdhegaysano. Marka ugu horeysa, hablaha sharafta leh ee halkan jooga, dhalinyarada, odayaasha, guddida Germany ee uu hogaaminayo guddoomiyaha dalka Germany Cabdifataax Cusmaan iyo xogaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani Mustafa Muumin oo reer Germany ah, dhammaantiin waxaan jeclay inaan idinku salaamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda ugu horeysa le aan u mahadnaqayaa, isaga ayaan u mahadnaqayaa, inoona weydiinayaa dhammaanteen inuu wax walba inoo hagaajiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey ee faraha badan ee waktiga geliyey, dadka meelaha fogfog ka yimi, guddoomiyayaal ka yimi baa jira dalal kale, Yaasiin Weli oo Sweden ka yimi, guddoomiye Jamaal Maxamed oo Finland ah, Cumar Liibaan oo Holland ah. Waxaana waa rag iyo hablo badan. Ninaan galabta arkay oo wadaad u ekaa warmey oo meel fog, Cali haa Cali ya sheekh albeledkii, dadka intaa soo safray ee meelaha dhaadheer ka yimi iyo hablaha laga yaabo inay family iyo carruuriya ka yimaadeen, qalbigayagu wuu buuxaa. Mahadaan la soo koobi karina waanu idiin qabnaa, idiin haynaa waktigan qaaliga ah ee aad maxaan ku dhahdaay aadna siiseen. Reer Germany markaan imanaya waxaa lagu dhalinyaro badan bay u badan yihiin, waa wada dhalinyaro yimi. Qaar badanoo waxaan arkay timuhu madoobeystay oo anba iga yareen, laakiin ma garatay runta marka loo wada hadlo soo garan maysi, laakiin waa hubaan inay dhalinyaro u badan yihiin. Intaan hadalkayga waxaan ku bilaabayaa salaanaan idinka sido madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, musharaxa xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa salaan idinka sida, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani saaxiibkay Xirsi Xamdane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo intaanan hadalkayga gelin cid kasta oo xisbiga Wadani shaqo ka qabatay, hadday guddoomiyayaashii hore yihiin oo qaarkood garanayo, Xasan Mataan iyo ay ka mid yihiin, Cabdisalaan iyo rag fara badan, guddoomiyayaal gobollo hore hadday jiraan. Ma aha intan raggan maanta xilka halkan ka haya, rag iyo hablo ka horreeyey oo muddo 12 sannadood xisbiga ka soo shaqaynayey ayuunbaa soo gaadhsiiyey halkan. Maaha waxay iyagu sameeyeen ee ay yimaadeen. Marka waxa weeye mid kasta oo xil soo qabtay, rag iyo dumar, anigoo ku hadlaya magaca musharaxa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, afkiinu ha barto waa madaxweynaha mustaqbalka. May maqlaysaa? Ma ismaqlaynaa? Somaliland waxa ka socda ayaa idiin sheegaya. Siyaasaddu dabeyl bay leedahay. 17kii waa iska yar qiirooteena, ma garatay? 2017kii maanta oo Somaliland oo dhan xisbiga kusoo shubayso, haddana shaqay u baahan tahay.
Wax bilaash oo cidlo laga qaataa ma jirto. Madaxweyne kursi inta iska yimaado ku fadhiistaana ma jirto. Waxay u baahan tahay beerta aad samaysato, waktiga iyo tacabka aad geliso ayaa siyaasadda iyo kursigan u baahan yahay. Geed waliba wuxuu ku baxaa ama midhihiisa aad gurataa sida aad u waraabiso, sida aad u baaqbaaqdo, sida aad wax walba aad ugu samayso, aad laabaha uga jarto si uu u tooso oo geed u jiro uu noqdo. Siyaasadduna waa noocaa. Mid faana maaha, mid caycaya maaha, mid maxaan ku dhahdaayey istusa maaha. Waa mid u baahan had iyo habeen inaad u hurto waktigaaga iyo jeebkaaga. Saasuubaad kursiga maxaan ku dhahdaa ku gaaraysa. Anaana idiin sheegaya, haddaan hore laydinku sheegin, haddaad doonaysaan xisbiga aad dhisaysaan inuu ku guulaysto kursigan, hadal iyo sheeke iyo hebel baa sidan iyo heblaaya sidana ma ahe. Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay isku duubni, waxay u baahan tahay isqadarin, waxay u baahan tahay kala dambayn, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay dad fahansan meeshay u jeedaan iyo halkay u socdaan iyo waxa ay doonayaan. Maxaad u doonaysaa inaad maxaa ku dhahdaa kursigan aad la wareegtaan? Waay ha iska soo fuulun maaha. Waa maxay sababta aad u doonaysaa? Waa inay kuu caddaataa oo aad ka bacdi markaa aad caddaysaa maxaa ku dhahdaa waxa aad ka doonayso. Maaha qof xisbi leeyahay, maaha xisbi reer leeyahay, maaha xisbi shakhsiyaad leeyihiin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan buu ka dhaxeeyaa. Nin walibana waa inuu ogaada, nin wal iyo gabadh walba waa inuu ogaada. Kii 12-ka sannadood ku soo jiray ama gabadhii ku soo jirtay iyo ka imika soo galay, waa xisbi loo wada simeeya. Waxaa biyaa u daliila, waxaa u daliila Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee isagoon madaxweyne noqon xirsiga ku wareejiyey saaxiibkii Xirsi Xaaji Cali Xasan. Ma cid kalea jirta? Maxaa u daliila? Waxaa u daliila Ismaan Cabdilaahi Saxardiid oo ay odhan jirteen waa kaa habaarqabii, ma fahamte, berigii aan wasaaradda warfaafinta joogay, ma garanaysaa, oo aan wax yar idinla joogay. Maanta cidna iyadoon weydiin baa la yidhi waxaa tahay xogayaha arrimaha dibadda. Waa daliil inaan xisbigan la kala lahayn. Qof kasta oo halkan fadhiyaana waxa uu himilo leeyahay. Waxaynu doonaynaa maaha shakhsiyaad hebel iyo hebel iyo heblaaye ma aha. Waxaynu ka turjumaynaa oo xisbiga Waddani uu ka turjumayaa waxa weeye waa dareenka iyo doonista ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee fartoodii eeday afkiisa weeyaane mudan Muuse Biixi Cabdi 7dii sannadood uu xilkaayey dareenkeedaasuu xisbigu maxaa ku dhahday uu ka turjumaya. Waxaanan leeyahay Xasan Shabeel, guddoomiyihii Baayar ahaa oo halkan ka hadlay, wax badan iskuma diidan. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan degan iyo inta caawa halkan fadhida, Xasanna si xishmad leh iyo wanaag iyo inta kaleba ayaanu u wada hadlayna. Xisbigan waa la ballaarinayaa intii ku jirtay. Waxaana u sheegayaa khilaafaad layma soo dirine inaan soo xalliyey shaqadaydii maalmeedka ahaa un baan ku jiraa, ma fahamtay hadda? Waxaan soo maray London baan tegey oo musharaxu uu joogay, Sweden baan soo maray oo iyo Denmark iyo Norway. Waan muddo joogo. Markii aan ka tegey wadnaha marmar layga yar qabtaayoo markaan ka noqday baan camaliyada galo. Markii aan ka soo baxay safarkan, safarkii ka horreeyeyna Kanada oo dhan baan soo maray.
Malaa wiig meelahaasaan ilaa 12 cisho, 13 cisho ayaan ka dambeeyey, ayaan maxaa ka sugay. Iminkana waxaan marayaa oo Germany ay u tahay kow maalmo shaqe howlahaygii shaqada ee ay ka mid ah ay kow ka tahay. Luxembourg baan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Belgium iyo Holland baan tegi doonaa. Meelo kale bismillahi kariim waa laga yaabaa inaan tago. Marka wax gaar oo waxaan idinku bishaaraynayaa reer Germaniyo, dhaqaalaha aad bixisaan inaanu xumayn. Dhaqaalaha laakiin inta bixisaan waan ogahay intay tahay. Haa, waa in yar. War way maqlaysaan hadda. Dal aanan ka warhaynin dhaqaalaha cidda bixisaa ma jirto. Intaasaa lagu soo noqnoqdaa oo hadhiya habeen u taagan. Intiina kale ee kala garan la gacantooda iyo jeebkeeda markaa is idhaaho aad moodda inuu bahal ku jiro, waxaan idin leeyahay war hadday dhabkaa tahay 5 bilood baa kuu hadhay. Ilaahay kaama dhiga kii hadhowta yidhaha wartalo maxaad waxaa bixin weydi. Guusha waa la wada sheegtaa, wanaagga waa la wada sheegtaa, horumarka waa la wada sheegtaa, laakiin guuldarradu waa agoon, nin walba wuu ka carari doonaa. Laakiin marka la guulaysto, ka idinku buuqa badan wuxuu noqon doonaa kii aan shilinka laga hayn ama aan weligii bixin. Hadda soo garan mayse, 50 sannadood baan ku jiraa waxaan anigoo dhowr iyo 20 jiraan ka bilaabay SNM chairman North America. Kuwa ugu khaylada badan waa kuwa aan waxba bixin ee talada iyo buuqa iyo hadhiyo habeen, maxaa ku dhahdaa, hadhiyo habeen ku jira. Ninka lacagta bixiyaa wuu gubtaa, wuu ogyahay wuxuu bixinayo, dabadeedna dulqaad badan iyo wanaag badan iyo howlo badan buu wax badan buu xeeriyaa. 5 bilood baa hadhay, shantaa bilood looma baahana tafaraaro. Waxa qura.